Walaalkooda Nuur Maxamuud oo u dhashay beesha Tuni, Nuur Cabdiraxiin Maxamuud oo u dhashay beesha Tuni, caleemasaarka ay soo saareen walaalaheena Tuni, in walaalkeena ay soo saareen marxuumkii dhintay, Allah yarxam raaximiin, caaqilka Cusmaan Maxamed Maxamuud, walaalkiis waaye, ilmaadeer waaye. Tolka waxay soo doorteen runtii caaqilka haddii meeshii ka baxay ma dhintay Ilaahay waaye. Waxaa waaye qof hawl waa iska soconay le. Marka hawsha inuu Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weynba ay ogaato inuu nabadoonka guud beesha Tuni uu ka yahay, qeybna ka qaadan doono haddii Ilaah yidhaah, Nuur Maxamuud. Marka insha Allahu aniga waxa waaye aan ku hadlayo microfonka Suldaan Saleebaan Iko, waxaan ahay guddoomiyaha dhaqanka Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Digil. Haddana waxaan soo dhaweynaa runtii walaalkeena Nuur galabta caleemasaarkiisa ka dhacayo hoteelkan. Ku soo dhawow Nuur walaalkay.
Odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ee qiibashoo shal duwan, may kale inta ka salaamay dhalinyarada ee Digil iyo Mirifle qiibashoo shal duwan, haweenka haddii roogna salaame. Xafladun qiimaha qaayaha leh una ninka weeri walaalkeena Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud, waa xafladda oo sugeeka lan qabadi eed eed ahaan dhawaayaana guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Digil iyo Mirifle waaye, booskii Cusmaan Buulo ka baxay waaye. Inkastoo reer aawkeena kastoo dhayl guuxu jara, guuxuna may ayaa walaa dadkaa ka dhaxooya, Digilaa ka dhaxooy, Digil inay fadheedo oo go'aanka deero oo la aroobaye xibinta waa isigaas nangin la arroorta faylahayti madheena. Haddana ha dhawaayaana ana golaha guurtida Digil iyo Mirifle afhayeenka ka ahaa horaal inka dooraday naftay guddoomiyayaasha khayr alasiya iyo in dooradeen fadhiyaan. Walaalkeena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Digil iyo Mirifle ee golaha guurtida, mudane Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud, eed iyo eed ahaan dhawaayana. Kolley langlay nasiibshay naqdi, nasiibshay naqdi, si nasiibshay naqdi ahaan dhawaayana. Guddoomiye ha ka dhawaaw tuni geeka miihidi Digil Mirifle ate Digil Mirifle in shaqeeyaas tiida keen gaaro taas gaaro aday keen ate, laakiin tii Digil Mirifle geeka iyo laakiin calaa misaal nuun raala ka naqani. Insha Allahu tacaala si fayla kiin dhawaayana waana kiila shaqeeyaana. Adina may koo codsadaane shaqada inay lama laabto, hal meel ka ekaano, cadaalad iyo sinaan iyo Digil Mirifle unsuubida insha Allahu tacaala ayaa idan koo sugaana insha Allahu. Aad iyo aad iyo xakiin dhawaayaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadka anasukooy inta xafladun oo Digil Mirifle ah, odayaalka dhaqanka, culammada, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaantii oo may ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacda, may mahadnagaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo galabtun inta iskasheeni una caafimaad qabna xafladun ani kulmiya mahadda iska le. Ay kala mahdiyaane walaanyogaana reer Tunuye, reer Digil, gaar ahaan reer Tunuye. Nabadoonka galabtun anta ka dooradoohayan maska aleema saardoohayan yaa mahadda anagaana. Nabadoonka Nabadoon Nuur Cabdiraxiin Maxamuud hadhowaayana aleemasaarjay mise doorashadiis iyo hadhowaayana marka koowaad. Qaybta lamaad may ka dhawaayane booska guddoomiye ku-xigeenka oo la haayeen yoo la haayeen oo ka dhamadii walaalkan Ilaahay naarisa Cusmaan, Allah naarisa marhuum Cusmaan Maxamed Maxamuud oo ka dhamadi bedelshay ee guddoomiye ku-xigeenimada ah oo lahan dooradiina ha ka dhawaayana. Taas markii aan ka guduba may waaha odayaalka gaar may waa may araayana hoose walka duduwaayan aan laakiin sheege tunay may reer magaala hanun haytay dad aqoon-yahanadii oo Digil Imirifle banka aqoon-yahanada ka marya haytay asargay abaarti samay hamin maynin kuweeringa arawayan dadka asar maynin kuweera waqtigii oo munaasibka haytay maynin kuweer waay hanun arohayan maylisinka faday odayaalka inay fadhi kalan gaadan karhaala geliidan asargay abaarti suwalare malaaga dooranye nabadoonka dooranye unun haka dhawaayana. Ilaahay lankii meeraanguso heljayla gududa wala ka dhika isagana maysin la dardaarmay dadka Digili Miriflaa eh wala doordaayan wala markii doordaan haddana ka dabagalaayaan farta farteeyaan wadaadka adduunshay haysadi hoolis wadadii cibaadadiisa gududaay masaajidadiisa ka jiri hoolajay wadadii hawada milaanku waa fadhiisadeen anka tabteen haddana la shaqeeya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoomiyadda Digil Mirifle oo intayna iska koyti aqoon-yahanadii salaadiintii ugaasidii intayna iska koyti ciyaar ciyaar ima inkoyna mayli inkooyayhe lanka hoob dhaqanga etaba la ero madoobo la weela ki waalan iki caafimaad qaboob walan ei man ee dad fiawlay wal man ee landhamadii hataa megtisa weydiyo laku fade. May inta ku hor la erayhin siniyaalku may hanun dad dhibaayo kafta may raalahaada wal Digili daame la eraw yanani hoos wadaay. Digili Miriflilay ku bilaawo suldaanka hata la dooradahayo la aleemasaarahayona ku fadaana wal daame la erawna hanin daba dhigna dalkii kana inta ku bilaawdaay wiinay Digili Mirifle iskula haayan oo walaalii weelad haayan ehel ii ashiira haayan siniyaalku may la aragayhin walaa kumyaal ee bohola helo meelun saliska er hataa magaago kale nin iskula bahay. Suldaan may koo fadaane markan ka horeyta adikii la dardaaramey ini la era Digili Mirifle dhulsho yo leh ku bilaawta do waana leyin. Taas horta dardaarumu hob Ilaahay ere lanka odayga haayay aradun ku geeriyoodi lan oday ee aan fududayna oo degan yahay adayna saas isi kufayleya king malayana lan dherafaw mahayna isla goronan lan henaagaw mahayna lan madi dadka isgalan tartiib an fadhiya hatana usulaa in fadheedayan ahaya saasaa lakin ku baahanyi dardaargoon ahaan ada kiinsiyaw taas. Tan kala anta ku hora lang ma eray liki hebelow ada dhimadaase leer anu ahaa hoob ana dhimado isin duugdaan tubaal hebelay madi isin ii duugdaan madugiikay loodi buungaaska intiisu hanqaada hawada tubaale ana ka duugina yershaha mara riyaagi arab gaduudka hayan meelaha maraan buridow ma erayhin beed gurbagay soomalahay beedaha giliida beedka saasana horta walaa inta gurbeeda lan saara madi la roro redye madiha meelaha marta ma eray hawaalaso ana makajaraa ere lanki fadaasan nweeldhada hamoodele. Marka mayle faday adduunyo saasee taaligeeka arradii marhalad adagaa ka jara culis badanga isku jara talad badan inisdhawaasho badan dirdaaran badan aliin baahanyi mado maskanga laka shaqeeye madoono galanga laka shaqeeye hatati maskantiya ini koyti kaale. Marka goomidi Digili Mirifle galabtunta ka tuugsuno roogda waqtiga banin kuso amahaane maqrabba la galay dhowr qofba gorona walaa malka daayi kor.
Marka suldaan ha dhowaaw, anta mayka qorana Caaqil Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdiraxiim Maxamuud, falyatafadal, ha dhowaaw. Una dadka malaaga goroda ena suldaan suldaan iyon haytahow digila gorode una malaagadiya ena oo suldaankii dhamadii la shaqeeyanga ena adina garabkaa surugna langnii la shaqeeyo hami igee telefon hanindiraw lusku warqabaw la nagado la fade maamul mase helen oo kulanki adag hugeenshay nagati culays badanga ku degi waayo geeka adag lakale masaare adi usuba dadka dhong uu ka adaleh kiin weeraayan suldaankii guudlan han weeraw male markun arrantiyeede telefon dansadow iyo hakiin dareer ii dadka walaa hakadaayow hanung ma fadaayan dhagaalo kale dad maabasiyaayana bajaaj hara haboodlayna ka reer reed hanung daahidoy hoob ilaahay ero lakiin weeriyow hanuun seew antaasa warka haka gaabsade salaadiintii caaqiliinta haye gadaalkana fadheeda yooba ismareena dooga diidayna reed markun dadka fuy loo fuy kala mariisiyay una fuy lahaynay hadhowaada eed eeda aan salaamantiin eleemasaar fiican hadhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo guddoomiyaha dhaqanka Digil iyo Mirif booskii oo uu baneeyey ninkii dhintay, Allah u naxariistee, caaqilka Tuni iyo Ismaan Buule. Waxaan aada u soo dhaweynaa maadaama ay isku soo aaday madashii oo loo fadhiyo Koonfur Galbeed nidaamkeedii iyo dib u heshiisiinteedii iyo ummaddii Soomaaliya dhibaatada kala gaartay oo maanta madaxweynaha meesha u jiro Baydhabo. Alxamdulilah, waxaa maanta mahad leh in laysu yimaado laga hadlo dhaqankii iyo soo jireenkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed xuduudaheeda iyo deegaamadeeda waa diyaarsan yihiin, waana xiran yihiin. Waxaa jira ayaamahan madmadow oo dhexdeena jiray. Markaan idinkaga hadlo, anigu waxaan kasoo jeedaa beesha Biimaal, khaasatan Soomaaliya, Shabeellaha Hoos. Wallaahi waxaan aada iyo aad noo dhibaday oo u dhabar adeegnay oo aada noo dhibay dhibaatadii meesha ka dhacday oo hadda maanta in laga bogsiinayo wuu aag, laakiin wax badan baa ku hoos jira. Dadka waxay yidhaahdaan colku dhac ciidan meel joogo ciidan umulay oo waabaayo inay kusii dhacaanay rabaa mugta. Waxaa mahad leh maanta sharaftan oo meeshaan madashaan suldaanka Tuni uu fadhiyo, beeshii in dib loo soo yagleelo. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira waxa waaye dhaqanka waay. Haddii dhaqanka la helo oo soohdimihii la helo oo meesha oodita laga bixiyo oo dacaarta la helo, wax isdagaalaya male. Dhulkan Talyaaniyaa yimid, nin kasta waa xubintiisa iyo meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. Talyaani wuxuu yidhi markii Shabeellahaas oo yimid oo dalka qabsaday oo dadka wixii dhibka oo dhammaaday oo la isdagaalay, dhulkan waxaa iskale wirbimaan, laakiin simaarta ka soo baxdo ninkii abuurtay iskale. Macnahaas lala jeedo weli Soomaali ma fahansano. Ana had warka inaan ku dheeraado marra waa layga dambeeyaa. Waxaan leeyahay beesha Digil oo Mirif guddoomiyahee ku-xigeenkiisa maanta waa la sameynayaa, waana diyaaraan u nahay. Laakiin waxaa jira madmadoobay anaan iska jirno oo gacmaha isqabsano. Beesha Biimaal deegaanka ay degan tahay oo dhulkii Digil Mirif ay gees ka jirtaa, dhinac xeeb ay degan yihiin. Dhibaatada inaan idinla qaybsanaa rabnaa, nabadda inaan idinla qaybsanaa rabnaa. Maanta nin iga dambeeyo hadda maanta oo ka hadli kara arrintan ma jiro. Aada u mahadsan suldaanka Tuni iyo guddoomiyaha Digil iyo Mirif iyo ku-xigeenkiisa hadda la sameeyey. Marka annaga gacan saar baan idinla yeelanaynaa, xoog iyo awoodna waa idin siinaynaa. Wixii meeshaas ka yimaado inaan garabkii aan idin garabkiina istaagno oo idinla jirno aan diyaar u nahay. Meeshaan kusoo gaabana, wabilahi towfiiq.
Waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay, soo dhawow ayaan leeyahay, shaqo adag ayaa ku sugayso. Ereyga macnaha nabadoon markaan ka hadleyno, nabadoon wuxuu leeyahay qiimo aad weyn ayuu leeyahay. Waxaa loogu magacaabay ereyga nabadoon ma ahan mid aada u barbaleem ah, laakiin waxaa jiro in nabadoonada qaar ka mid ah macnaha siyaabo kale loo fikiro. Laakiin nabadoon waxaa u naqaanaa nin wax dhexdhexaadiyo, oday oo macnaha oo cuqaal u ah tolka. Waan ognahay tolka maanta waa kala daadsan yahay. Waxaa loo baahan yahay markuu nabadoon inuu dadka mideeyo, dadka isku keeno oo la shaqeeyo macnaha dadkiisa iyo tolkiisa.
Waa barbaleen badan ayaa iska jira oo xalin u baahan markii la aado xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka. Dhaqankana waa mid loo baahan yahay in macnaha la iska hagaajiyo, waayo dhaqanka waa meesha keliya, tiirka keliya ummad ay kusoo dhisanto, ama waa tiirka keliya aan dhihi lahay ummad macnaha ay kasoo kacdo ama ay ku toosto. Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa nabadoonka Caaqil Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud oo hore u bedelay nabadoonkii hore, Allah u naxariista, Cusmaan, Allah u naxariisto. Insha Allah waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa in midnimada la wada yeeshto. Midnimada waa shay qaali ah, gacmada jir bay wax ku wada qabsadaan Soomaali tiraahdaa. Midnimadana waa shay keliya macnaha maanta looga bixi karo dhibaatada Muqdisho taala ama dhibaatada gobolka yaala ama dhibaatada degmada taala. Waa dad kala daadsan markaa aragto waa laga dhex faa'iidaysanayaa. Dadka markay midaysan yihiin ay midnimo ka hadlaan waa mid lagu guuleysto. Markuu lagu guuleysto Allah nooga dhigo nabadoonka, nabadoonkii oo macnaha lagu nagaado Allah ka dhigo nabadoonkii.
Aqoon-yahanada beesha Digil iyo Mirifle oo si ii wakiishadan galabtan, insha Allah may fadaayo ina lama qodob aan ku dheh soo dhaweyntan iyo marxabeyntan oo galabtan ku dhihayta Hotel Furaad iyo la kacleema saaraya xafladan nabadoon Nuur Cabdiraxiin Maxamuud. Nabadoonka kolley hooshitay mar badan ba soo dareertid, insha Allah galabta kolley may maraayto meesha gebagabaada at haddii Ilaahay nacam dheh. Allah inaxariiso nabadoon Caaqil Cismaan Buulo, kolley hool badan iyo wadida wadaytoogay usin meeshan fadhiyan. Kulley nabadoon Cabdiraxiim may ku filadayno hooshi meesha ka dareertid, insha Allah usin hor ina ku wada haddii Ilaahay nacam dheh. Nabadoon kulley xaaladatay ogtan dhib iyo dheef bas il kulan haddii Ilaahay nacam dheh, unin ka aqoon yahan ahaan, ka dhalinyar ahaan, insha Allahu tacaala mar walba mis iska dano ina un garabkay teegnaan haddii Ilaahay nacam dhehe. Marka idaa dartay nabadoonada iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanada, odayaasha may ku filadayno insha Allah soo dhaweynta iyo soo dhaweeye mar walba inaad laba jibaar ina iyo sinii dhaweeyeen. Alxamdulillah, iyagan galabta ka mahad celiyayna nabadoonada cusub. Kulley nabadoonka sin galabtan iskii kabiiri masrax saaran agaraytan haddii Ilaahay nacam dhehe. Booskii nabadoon Caaqil ku baxa booskaas iskii buuhi insha Allahu tacaala shaqada iyo walqobadka ka insha Allahu tacaala isin bas agartan haddii Ilaahay nacam dhehe. Nabadoonkan sababa uns iki dooran ba masraxan uns i saaran ba meesha ka jirta, sababtoo ah qodobo badan qofka markii sal sharaxa meel sal saaray qodobo badan sal ku fiiriyay si ogteen qofka misal isku qabino booska misal isku jiliyna leh. Kulley un qodobkii un meesha ka saarino ina usan iskiil shaqeeyo hoosh ina us meel isku wad kara howlkar ina us idaa dartay un inta kasheensin usan iskiil shaqeeyo haddii Ilaahay nacam dheh waajibaadkiisu gudid. Nabadoon Nuur Cabdiraxiin may dhahayo soo dhawaaw, soo dhawaaw. Kulley odayaasha nabadoonada ogna una macnaha mar walba iyo dhib iyo sil kulaneen insha Allah una ka dhalinyar ahaan una kulley garab ka teegin haddii Ilaahay nacam dheh. Nabadoon Nuur Cabdiraxiin may dhahayno haddii Ilaahay nacam dheh skiil shaqayna ka dhalinyar ahaan, ka aqoon-yahan ahaan una diyaar en boos walbi wal walbana looga baahay inaan uu soo buuxin haddii Ilaahay nacam dheh.
Caleemasaarka quruxda badan ee maanta ka dhaceysa Soomaaliya, Muqdisho, dhammaan inta kasoo qayb gashay, nabadoonada, samadoonada, aqoon-yahanada, dhammaan marti sharafka waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halkan caleemasaarka lagu caleema saarayo Caaqil Nuur Cabdiraxiim Maxamuud. Caaqilka waxaan leenahay shaqo wacan, shaqa ku hortaalo, soo dhawaaw insha Allah, waa anagana garabkaaga taagannahay. Caaqilkii hore shaqooyin badan oo soo qabtay, Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdaws Allah ka waraabiyo Caaqil Cismaan Buule. Runtii waa xasuusan doonaa. Marka waxaan rajeynaynaa shaqadu isaga haya mid lamid ah insha Allah inaad qaban doontid, annagana waa kula garab taagannahay. Caleemasaarkina waxaan leenahay inta kasoo qayb gasha waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamuud waxa waaye intii soo ajiibtan waxa waaye aada u mahadsantihiin. Ajiib man dacakal walow kaana qaatilan. Sharaf iyo wanaagay leedihiin intii aan u yeerno soo ajiibtay, sharaf iyo wanaagaad leedihiin. Nabadoonkana waa nabadoonkayna insha Allah. Waxaa la rabaa booska aaqalka inuu buuxiyo aaqalka Cusmaan Maxamed Maxamuud. Horta Ilaah u naxariisa. Waxaa waaye nabadoonada oo aada isku jecel oo isna caban oo isla shaqeeya ahayn. Haddana waxaa leeyahay Firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxaa waaye booska inuu buuxiyo waxaa laga rabaa Nuur, waana u agyahay qof buuxinayo waa u agyahay. Haddana waxa waaye dadka soo hulan waxa waaye waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxa waaye waa isdejiyeen wax badanaa. Qof Matali kara waa yahay. Intaas waaye. Anigan anoo ku hadlaya macnaha magaca golaha beesha Tuni, guddoomiyaha golaha beesha Tuni, hoogo guddoomiyaha macduurnaga ah saacaddaas guddoomiyaha matala, Ilaahay caafimaad ha siiya. Isagan waxa waaye meel ummad badan isku imaad waaye, faataxa umara, Ilaahay ha caafiyo. Intaas aan kusoo reebaya insha Allah. Nuur waxa waaye waajibkiis qof gudinaya waa ogyahay, haddana waa si garab qabanaynaa. Waxa waaye intii ka horeyso qofka waxa waaye hadduu yidhaahdo aniga anaa isku filan, hadduu yidhahdo meel ma gaarayo, laakiin haddii tale qof dad la tashanayo uu yahay guul waa gaara. Adoo og waxa waaye ninka markuu wax kuu sheegaya inaad ka qaadataa la rabaa macnaha.
Soo qaybgalkiin aad baa mahadsantihiin. Waxaan booskii xiraynaa, buuxinaynaa booskii walaalkeen ka geeriyooday, nabadoonkeenna, aqalkeenna booskiisa rabnaa inaan joojino. Idinka inaan raalli nagu noqotaan, noola ogolaataan, nala qaadaan culeyska. Kaligeen haddaan qaadno waxba ma qaban karno, markaa noola qaadaan aanu qiimo leenahay. Taasaa idinka codsanaynaa. Malaaqyada Digil Mirif wixii ka joogo, dad badan waa maqan yihiin saan qiyaas weye, qaar badan ayagama muuqneen meesha. Kasoo qaybgalkiina aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa kalaba bas markaa idin arkay qaarkiina. Markee meelaha qaarkood in laisku qiimeeyaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo idin sheegaa gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Aan inaan iska warhayno, inaan wada soconno. Meeshaan afka aadin waxba ka nooga soo baxaya. Tafaraaruq haddaan nahay waxbana ka helin kiman. Maya wax nooga soo baxaya yaana jirin. Inaan midoowno oo danteena aan fiirsano, deegaankeena aan fiirsano, arrimaha na quseeya aan ka wada hadalno. Taasaa dan noo ah. Markasta inaan kulanno, sanadkii maalin inaan yeelano, amba bishii maalin aan ka yeelano, inaan kulanno iyadoon cidna loo xaggeeda loo riixaynin. Kulan inaan yeelano malaaqyada, nabadoonnada, samadoonnada qaas ahaan. Kulan la'aanta dhib bay leedahay. Markii wax la sheego, wax la soo wariyo, wax soo maqal laysku keeno, waxbaa ka soo baxaya. Yaan la ahaanin xoolo duur loo eriyo, duur iskaaga jiro yaan la noqon. Haddana kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa idin soo dhaweynayaa ka qaybgalkiina. Walaalkeena Nuur garabkiisa Allah gala. Culeys baa saaran saacaddan laga bilaabo, culeys baa saaran. Intii hore meesha horeba ka baxay, meesha horeba jiisanay, markii socdo hooftiis meen, laakiin saacaddan laga bilaabo culeysaa saaran. Culeyskana Ilaahay hala garab galo, inaan u duceyno, inaan garabkiisa istaagno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Nabadoonka galabta inta la sheenay tuni haskaratay hadoorati kamaadsanyin eed eedaan kamahadsanta, taasna eedaan waafaqsana ka ogolaanay. Haddina anagoo afka Digil iyo Mirifle ka hadalaa, guddoomiyaha golaha guurtida Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir, booskii uu ka baxay Caaqil Cusmaan, Ilaahay ha u naxariisto, booskii uu ka baxay in lagu soo bedelay Caaqil Nuur Cabdiraxiin Maxamuud, waana qaadanay insha Allahu. Ilaahay idinkiis ciddii iga dambeysay cidda kaleba waa isku waafaqnay. Garabkiisa Allaha galo. Hadal badan waxaa buuxsho hore u soo hadleen dadkii hore hadalka hor u dhameeyey. Insha Allahu Ilaahay idinkiis caaqil kusoo dhawow, shaqo wanaagsan insha Allahu Ilaahay idinkiis, waana mahadsanti.
Si uu kelmadka uu yidhaahdo suldaankii guud ee beesha Tuni, Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi, kusoo dhawow suldaane. Kadibna waxaa inoo hadli doono Caaqil Nuur insha Allah. Suldaane, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhammaan salaadiinta, malaaqyada, nabadoonnada, samadoonnada, aqoon-yahanka, saxaafadda aan leeyahay dhammaan waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Astaamahan haddii aada runtii aan fasiro, waxay tahay waxyaabaha ummadda, dadka shacabka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed runtii nasiib u yeelatay. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ay nasiib ugu yeelatay inay yeelato si loo xalliyo waxyaabaha dhaqanka u ah bulshada dhexdeeda inta aan la gaarin arrimaha nidaamyada dawliga ah. Intaan la gaarin waxaa diyaar u ah samadoon. Haddii ereygaas la micneeyo, waa ninkii samaha dooni lahaa. Nabaddoon micnaheedu waa ninkii nabadda dooni lahaa. Runtii cuqaashii dhammaan, malaaqyadii, salaadiintii, intaasoo isima ah ayaa Ilaahay Soomaalidu nasiib u yeelay. Magacyada haba u kala duwanaadaan, laakiin masiirka iyo metelaadu waa hal bay u tahay. Intii iga horreysay baa ku mahadsan erey wixii micno lahaa, nuxur lahaa, tilmaan lahaa iyo talooyinba lahaa. Cuqaashii iga horreysay, malaaqyadii iga horreeyey iyo nabadoonnadii iga horreeyey da'yartaba runtii aad bay u tilmaameen. Keliya waxa weeye qofka bani aadamka si jiritaanka ummaddu ay u socoto, dadka waxgalka ah, wax ku oolka ah ee bulshada ka tilmaaman, ee runtii haddii dhacdo dhacdo la tabo lale waa markaasi hebel baa maqane arrintaa laleeyahay, in haddii Ilaahay oofsado, Ilaahay markaana loo duceeyo marxuumkaasi, Ilaahay inuu jannadii firdowso geeyo, si aan arrintaasi dhammaad u noqonin kaalinta mugga leh ee shaksiga qofka noocaasa metelayeyna in qof kale la yidhaahdo hebel baa dhammaystiraya. Waxaan dareemayey salaadiinta ama malaaqyada qaar inay kelimadda u dhigayeen suldaan. Halkan annagu suldaan kuma caleema saarayno. Waxaa ka mid ah sida qoraallada ama invitationada idinkugu qoran yihiin nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Tunni, kaalintuu idiin metelayay caaqilka ama inoo metelayay, isla markaana ah qof ahaa uga tirsanaa guddoomiye ku-xigeenkii Digil iyo Mirifle ee gobolkan Banaadir, maadaama sida guddoomiyihiiba uu qiraayo, si masiirka ummadaha ay u socdaan, wixii dadku ay ku heshiiyeen ixtiraamkana uga helaan ummadaha ama dadka kale. Marka nidaamkaasi waa nidaamkii bosishanada ama boosaskii uu inooga baxay inuu noo buuxiyo. Marka taas micno kale yaysan yeelanin, waa intaas. Magaca waa nabadoon. Waxaan hadda sida dadkii iga horreeyey ay u qireen, ay u soo dhoweeyeen, anigana anigoo ku hadlaya magaca golaha salaadiinta saldanadaha Awdigil iyo magaca suldaanka guud ee beesha Tunni, waxaan leeyahay waan idinla qaadanay. Marka taasi aan leeyahay, waxaan raacsan karaa inaan idhaahdo anoo isin Soomaaliyeed metelaya inaan kusoo dhoweeyo isimadii dhaqankii reer Mirifle, iyagoo dhan baa joogay, waan ka mid ahayo, waan u metelaya. Hadduu mid inaga joogo, dhammaan waa ku wada joognaa inaan kusoo dhoweeyo. Haddii gef uu dhaco, sida malaaqi uu inoo tilmaamay, waa dhici kartaa waxyaabo qofka bani aadamka haddii uu isku dayo inuu wax sameeyo waxbaa ka khaldama. Marka haddii khalad noocaasi uu dhaco, ama xafladda muuqaalkeedii dhaliil yeelato, ama waktiga dadka loo yeeray ay noqoto waktiga inta badan caadiga ahayn, taasi waa laga cudur daaranayaa, waana mid aan dhici doonin insha Allah. Waxaan leeyahay raggii ama guddigii abaabulayna insha Allah, mar haddii laga dhawaajiyey sixitaan bay u baahan tahay. Halkan waxaan u joognaa inaan soo gudbinno, aada inala qaadaan si dhaqankii Soomaaliga ahaa, masiiriga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd, qof walbana kaalintiisii aan dhihi karo. Maxkamaddii Soomaaliyeed baa tihiin, cuqaashii Soomaaliyeed baa tihiin. Laga yaabay kaysas, dhacdooyin iyo dhibaatooyin badan oo ka dhaca deriska dadka dhexdooda, inta magaca loo yahayo maarte loo hayo, ayaa waxaa laga yaabaa inay idinku qaadato waqti, waqtiyada runtii qofku uu u baahan yahay inuu gaar u qaato ah, inuu hal teleefon usoo dhaco laleeyahay arrintaasaa dhiladaasaa jirto, soo carar. In arrintaasi sida Malaaqliyaas uu ka dhawaajiyey loo baahan yahay qofka inuu dulqaad yeesho, inuu samir yeesho. Waxa uu la macaamaltamayo ama uu wax ku leeyahay waa bani aadam. Bani aadam marka la adaa loo baahan yahay in sifada bani aadamka sunnada waafaqsan adiga in laga helo, si ayaguna ay kugu garaabaan runtii. Marka caaqilka, Caaqil Nuur Cabdiraxiin Maxamuud, waxaan leeyahay waxaan kugu dooranay taada markaan qiimeynay aqoontaada, Waxaan kugu dooranay waayo aragnimadaada iyo qaybihii bulshada qaybta aad ka soo qaadatay kaalintaada. Maanta waxaa shaashadda inaan kusoo fariisino kii maanta joogana life kuu daawanaya, kan kalena ilaa iyo caawa hawadaasi la marin doono, in ay markhaati ka noqdaan positionkaasi caaqil marxuum Cusmaan Maxamed Maxamuud ee geeriyooday, Allah u naxariisto, positionkiisii inuu maanta taagan yahay nabadoon kale, Caaqil Nuur Cabdiraxiim Maxamuud. Marka in intaasi ay inala qaadaan, waxaan ka codsanayaa dhammaan inta dhaqanka taqaan oo habeen iyo marka har iyo habeenna usoo taagan in qofkana tilmaan u baahan yahay, garab istaagna u baahan yahay, talooyinna u baahan yahay. Markii hore haddii uu ahaa qof u socda mas-uuliyaadkiisii gaarka ahaa, tan waxaa la qaybsanaya ummadda oo dhan. Marka sidaa ay noqotona xoogaa waa laga yaabaa, isagina inta badan codsiyadiisii waa ku jirtay, wuuna soo gudbin doonaa. Marka waxaan leeyahay wixii inaga khaldamay yaynaan maaragtay, waa ujeeddadu intaas bay ahayd. Waxaan leenahay wixii naga khaldamayna shaydaan aan u nisbayno, wixii kaloo inoo waafaqsan masiirigan qaabka ummaddu ay maaragtay heshiiskana ku tahay, dhaqanka suubanna uu waafaqsan yahay. Dhaqanka islaamka waa ma dhaqanka Soomaaliyeed, waa dhaqan muslim ah. Waxyaabaha qallooca yar ee soo galay iyo dhibaatooyinka, waxaan dhihi lahaa in badan dadkan xeer beegta ah, dhaqanka yaqaan, toosintii yaqaan baan kusoo celinay. Qofka ay nagu soo biirayna gacmo furan aan kusoo wada dhaweyno. Waxaan idin leeyahay qalbi furan, niyad furan kusoo dhawaada.
Mahadoo dhan boqorka waaxidka ayaa u sugnaatay. Ilaah baan u mahad celinaynaa, maadaama wakhtigiinii qaaliga ahaa aada wax qabsan lahaydeen aada ii soo hurteen, noo soo hurteen imaashiyaha goobtan maanta aan fadhino. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, kuwa wakhtiga u saamaxay inay yimaadaan iyo kuwa bannaanka wakhtiga u diidayba, guda iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilko wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Anigu curdan baan ahay, inkastoo sida suldaanku uu sheegay howlahaas ku dhex jiray, haddana qowmiyadda Digil aw Mirifle waa qowmiyad dulqaad badan oo dhabar weynna leh. Waayo annaga waagii hore dusheena ayaa lagu soo korodegi jiray, dadku waa soo dhoweyn jirnay. Soo dhoweyntii waxay noqotay xoogaa in si kale ay noqoto. Dhammaan beylaha anaga aan la deganahay ama nagu soo kordegay, dhammaan waxaan kula dhaqmi doonaa insha Allah siyaasad furfuran, siyaasad habacsanaan oo soo dhoweyn leh. Waxba ma takoorayno cid allaale ciddi ood wadaag aan lanahay oo xayndaabkeena deegaanka ay degan yihiin. Waxaan kula dhaqmaynaa qalbi furan, midna ma yeeli doono. Digil waa iska dulqaad badan yahay, cid aan gaar u faquuqayno ma jirto. Dhaqankii diyaaran u nahay in nalala dhaqmo, in wax nala wadaago. Dadku waa isguursadeen, waxbaa la iska dhadhalay, abti aysin baa la noqday. Annagu hadafkeena ma aha inaan maaragtay dadka aan iska riixayno oo yan naloo soo gelin maaha. Wixii qadiyadeena xaqeena inaan ka aamusayno oon dadna u daynayna maaha. Dhulka dhul digileed waayo, wixii annaga nagu dhex jiro dhaqan fiican baan kula dhaqmaynaa haddii Ilaahay ka raal noqdo. Waxaan mahad gaara usoo celinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan goobtan lagu qabtay Hotel Furaad magaalada Muqdisho. Ciddii soo qabanqaabisay, ciddii soo abaabushay, intuba mahad gaara ayaan u celinayaa. Midda kale, hadal waa mergo kale, hadalladan waa mid maldahan iyo mid sarbeeb ah. Hadalka aan meeshan ka jeedinayo dhinaca wanaagga ha laga eego, dhinaca xumaan cid aan gaar u faquuqayna haba yaraatee ma jiraan. Wanaag ayaan ka talinaynaa, wax kale maaha. Dulqaad aan leenahay, walaalaha kale aan ood wadaagta nahayna sidaas ha u qaateen, waana soo dhaweyneynaa. Haddii oo malaaqyada meesha jooga ay garab igu siiyaan, anigu waxaan ahay madiidin, madiidin curdan ah. Waxaan diyaar u ahay habeen madow oo roob da-ayo oo gudcur ah, haddii aad ii adeegsataan ama taleefon aad ii soo dirtaan, haddii wax kale la waayo inaan soo lugeeyo diyaaraan u ahay. Haddii aan idinka soo daahan waxbaa dhici kara maaragtay inaan soo lugeynayo, saas ogaada. Macallimiin inaad ii noqotaan ayaan u baahanahay, adinka aad i hagtaan, aniguna qowsaar aan idin noqdo. Waxyaabaha haddii Ilaahay ka raali noqdo annaga oo dib u dhac noogu dhacaya waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka.
Deegaanka Tunni ay degto waxbarasho iyo caafimaad aad iyo aadan ugu liidanaa. Waxaan rabnaa inaan iska garabsano sidii dadkaas waxbarasho ay ku heli lahaayeen, caafimaadna ay ku heli lahaayeen. Waayo dadka waxaad kula tartami kartaa aqoon. Marba haddii aqoon aanay jirin, qofka mala tartami karto. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay aayaddiis waay. Aayad kale wuxuu ku yidhi Ilaahay qur-aankiisa: qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaan boqorka waaxidka weydiisanaynaa watucizu man tashaa kuwii uu dhahay inuu Ilaahay nagu daro. Sidoo kale aayad ayaa waxay leedahay: wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallaahu dulfadli alcaliim. Kuwii Ilaahay raxmadda ku khaas yeelay oo fadliga siiyey dhammaanteen Allah naga wada dhigo. Beesha Digil iyo Mirifle annaga dulqaad ayaan leenahay, hala sabro. Micnaheedu ma ahan wixii aayahaaga ha ka hadlin ma aha. Dadka nala degan dhaqan fiican ayaan kula dhaqmaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Adinkana waxaan idinka codsanayaa malaaqyada, salaadiinta, wabarada, isimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, dhalinyarada, kuwa halkan nala fadhiyo maanta wakhtiga u saamaxay iyo kuwa dibadda oo shaashadda wax ka fiirsan doona, inayna caawiyaan. Inay maaragtay caawinta wax walibay noqon kartaa, jeebka oo lagaa caawiyo, talada oo lagaa caawiyo, cududda oo lagaa caawiyo. Qof waliba meesha uu isleeyahay alaylehe waad ka geli kartaa, inaad nagu caawisaan ayaan codsanaynaa. Boqorka waaxidka ayaan waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay tubta toosan uu nagu hanuuniyo, runtina inaan sheegno, waayo runtu waxaa jecel Ilaahay baa jecel, inta samaha jecelna runtu waa jecel yihiin. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay kuwii ku mahdiyey oo ku shukriyey inaan noqono ayaan codsanaynaa oon weydiisanaynaa. Ilaahay maaragtay khaatimadeena inuusan ka dhigin khaatimo suu, Ilaahay khaatimadeena inuu ka dhigo khaatimo khayr leh, ummaddana kuwii uga adeegi lahaa cadaalad, sinaan, midnimo, dhammaan iyadoon la kala soocaynin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. 99-ka asmaa'ul xusnaa aan Ilaahay ku weydiisanaynaa towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. الله هو الله الذي لا إله هو الرحمن المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المغيث الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدع المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالى البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، لا إله إلا أنت. رب.